Asalaamu calaykum asxaabtina qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Alla warkaan xiiso badanaa, alla muuqaalkaan xiiso badanaa. Haddii aad muuqaalkan sii daawato, waxyaabo fara badan leh oo ku cajab geli ayaad daawan doontaa. Ninkii ahaa Mbappe, maxaan kaaga wadaa? Liverpool iyo Xabi Alonso, mid ka mid a xidigaha ugu dambaysan waqti xaadirkan, Noni Madueke. Noni Madueke, haddaad sharaf yar ay kugu dambeyso ama wax yar ka mid ah xishoonayso, ciyaaraha hadda isaga fariiso. Waayo, muxuu sameynayaa? Ciyaartooy kooxda Barcelona ay qarqarinayeen ma sheegayaan? Ka waran war Barcelona dhib badanaa. Ugu dambeyn xidig weyn oo u ciyaara kooxda Barcelona oo ceeb dhexda ka taagan oo aan soo fashilay. Ani meesha maxaan fadhi? Aniga waa cunaa, waa soo fadhiistaa meesha. Aniga maxaa kaloo aniga qabtaa? Ugu dambeyn yuu yahay xidiga waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, Neymar Jr, Junior da Silva. Miyay macquul tahay in xulka Brazil uu ciyaaro? Xavi Hernandez oo ka hadla Messi. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta ninka Mbappe laga yaaban yahay. Sidoo kale Mbappe khayaano la waay saaka ka hadla waa si loo beekadu u dhalay. Ibrahim Diaz aba ka hadlaba, muxuu marka runtii leeyahay? Saqajaan waa Mbappe. Sidoo kale kooxda Real Madrid, saaxiibayaal, wax weyn ay aaminsan yihiin. Real maxay rabaan? Real laba fikrad ayay runtii wataan maamulkooda iyagaba. Real halaagay sooda markaan Alvaro Arbeloa kooxda la qabsan. Calaa taxal muuqaalkan waxaa isku fiiri doona xitaa Dooro Dooro oo ugu dambeyn ku biiray kooxda Baaqis. Dadka qaar maxay kala yihiin? Muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa hadduu Ilaahay rado. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, ha iloobi markaan barteen YouTube wana subscribe dhahdo oo ah giblo furto. Waxaan rajeynaa, asxaabiyaalow, inaad u jeedaan inaan gaaray 160,000 oo subscribers, 40,000 noo dhiman inaan gaaro 200,000. Ma hal mara idin sheegay? Waxaa idin, asxaabiyaalow, subscribe ii saaran waa ii kacdeen. 42,000 maraayay, hal maraa 18,000 miya meelaha igu soo biireen. Allah idin sharfo, saaxiibayaalow. Waayo, markaan muuqaalkeena aan bilaawno. Muuqaalka like markaan ii saar ha iloobin. Walaalkaygiiyow ama walaashaydii, aad u mahadsanta. Allah ku dhowr, Allah ku sharaf, jannada shub Allah kugu sii, weliba Firdows. Okay saaxiibayaalow, ninkan ay leeyihin Noni Madueke ciyaaraha isaga baxo, hadda ciyaaraha ka fariisto, tani ceeb waaye. 365 maalin ninkan horyaalka Premier League goolka muusan dhalin. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Laba mid le waay in warkan uu jiro iyo xogta ina been sheegayso le. 165, 365 maalmood haddii laisku geeyo sanad waa yeer waay. Ninkan Premier League goolka muusan dhalinin, muxuu qabanaya? Bal qof baa isbitaal kaga jiray. Noni Madueke tabeebahan wasaqda badan waa wax ku dila, anaa og, iska siib my brother. Ninkan wuu ceebaysan yahay kaas, shacab waa GB waa mugtay, waqti ha nooga dhameen. Ugu dambeyn Doro Doro Fernandes, yarkan Doora lahaa, laakiin anaa waxaa u bixiyey Dooro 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 Dooro. Saxbiyaalow, kooxda Baaqiisa ku biiray. Ninkan waa 18 jir waaye, ka yimid kooxda Barcelona, ku biiraya kooxda Baqiisinti Germany. Lacag ka yar 7 milyan ayuu ugu biirayaa kooxdan. Saxbiyaalow, wiilkan halkan wuxuu ka soo raadiyay nolol. Wuxuu leeyahay Baaqis lacagaa taalo, shaabtadaada iska qaado, dalaa kaa dambeeya. Yarka xoogaa dad fakhriga ku dhistaa meena. Rafinha la hadlay, ciyaartooy fara badan baarkaa la hadashay. Waxay dhaheen waqtigaa ugu imaan doonaa, daa'ir hebel ahaa tahay, meeshaan ninkaas wax kuma khasaaro, halkaan dadana ku fikiraan riyadaada ha isaga dheeni, joog meeshaan joog. Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi nin mustaqbal aan leeyahay meeshaan. Wuxuu yidhi nin xogaay maciishadeena waa adag tahay, nolol keed iyo nolol la'aan ma isku darsan kartid. Marka baxa buu yidhi. Marka yarkan waxaa u farjaabinaya Luis Enrique, halkaa ayuu markaa dhac, saaxiib yaalow. Waayo, markaa ninkii ahaa markaan Tiago Pinto, agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Bournemouth, ayaa markaa runtii hadlaya. Fuustadii ugu weynaad, mid kamid a fuustooyinka ugu weynaa ee lasoo dalaandeliyo ayuu agaasimaha soo dalaandelinaya. Wuxuu yidhi Dean Huijsen waa center backa keli ah ee ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale haddii ninkan laga ciyaarsiiyey qad dhexe, wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwa ugu fiicnaa soo mara taariikhda qadka dhexe ciyaara. Abaaw abaaw, Dean Huijsen wuu fiican yahay, wuu masaajeenaa kubadda, Real ninka ugu degan waaye. Sidoo kale Toni Kroos oo jiro wuxuu yidhi ninkan kubadda si u dheela qadaxa u maleysaa kulaha, asagoo daafaca kubad saa u socoto, isagoo agtiisa dhow yahay, inta xabad la saartaa controla ama jilibka war horta mara uga yaabay kubadda inta la soo qaaday xabad saartay, jilib ku control, haddana dhulka dhigtay, la soo orday. Waa waree Dean Huijsen. Dean Huijsen Real iyaga ma ogola taageerashooda, gaay gaay waaye. Xulka marka la joogo nafkiisa banaanka waaye. Aba aba ninka taageerayaasha qaar waxay leeyihiin kan Barcelona ku fiican leeyihiin, waayo baasuu dheela Real qubi qac waay. Marka ninka caadi maahan, waa daafacyada kubadda gadaal ka soo dhis waa saaxiibayaalow. Asagii Van de Ven, rag badan oo qatara markaa jireen. Saaxiibayaalow, Ilaahay waa kuu roon yahay, waana kaa roon yahay. Sidoo kale ninkii ah Cole Palmer maanta ma ku arag Chelsea, ma ku arkin ninkaas saaxiibayaalow. Xaaladda ku adag.
Cole Palmer markii si sokor wacdarinaya kan nasiib ma lahanba. Maantana waa kaa squadka xidxisi kuma sii jirin, iska dhaaf inuu xitaa ciyaareen. Sidoo kale saaxiibayaalow, kooxda Liverpool waxay markaa runtii la xiriireen ninkii ahaa markaan Xabi Alonso. Ani horaan kuugu sheegay ninkan Elin Arne Slot, yacni ninkan waa ku daayay, ninkan qalasa, ninkan marsi uma dhinto. 400 iyo something million ayaa suuqa ninkan loo geliyey. Intaa ka badan maamulka waxay ninkan manoo jooga anaga. War saaka ka naxanay Liverpool 18 kulan markay ciyaareen Premier League, shan kulan bisa guuleysteen, afar kulan oo baraj gala, hal mar oo badina. Haddana saaxiibow, unbeatenkii boojada ahaa taageerayaasha Liverpool wax qosol badan ma lahan. Page ay leeyihiin taageerayaasha Liverpool ay hor imaaday wana iska socda, markaasaa waxaa ku qornay unbeatenkii boojada ah waa jabay, alxamdulilah. Waayo ninkan taageerayaasha Liverpool wuxuu ku gaadaya unbeaten ah, unbeatenkii ugu faalxuma abid waa arka waay. Unbeaten, unbeaten gaalaad waay waxaas, unbeaten lama dhihi karo waxaas, waa unbeatenkii ugu boojada badan arka waay. 13 kun unbeaten ahaa, 13daas kun ma fiirin hadda adii 7 kulan miya camal unbeaten, 7 kulan camal bareja la galay. Aabbaha barajada iyo aabbaha nasiibka ninkan waay. Ninkan kubadda cagta duco waalida ku jooga mooye, duco waalida ku jooga mooye, wax ku dhex jira walaal. Ugu dambe unbeatenka waa jabe. Hadday hadda ana mataqaanaa wuxuu dhahay annaga albitraasha ma aqaan waxay naga damacsiin kula yaa hadlaya Arne Slot hadla. Wuxuu mataqaanaa albitraasha waxay naga damacsiin aniga ma aqaan oo waayo maxay ka damacsiin. Wuxuu dhahay annaga markaan ciyaarta hogaamin oo aan gool leenahay 9 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo lagu daraa kuyi. Annaga ciyaarta ma noocan tahay gool raadis ma ku jirnaa, afaraa lagu daraa kuyi. Oo ma waxaad leedahay anoo intaasoo ciyaartoy wato ayaan ka hadlaya daqiiqadaha? Nasab maba tiidba adiga haddaad daqiiqa ka hadlays, nasab ma tiid. Waryaa, maxaa u dhexeeya 8 daqiiqo iyo 4 daqiiqo? Maxaa u dhexeeya waryaa? Waryaa, haddaad awood leedahay wax way qabsan kartaa. Reer Xamarka waxay dhahaan rooti nima cunugus aqoon og yaala. Ciyaartooyda adiga ay haysataa haysa maanta Xabi Alonso gacanta qaninaya, wuxuu yiri Liverpool gacanta ku sugay asa hataa inuu faataalay in kale halkan lagu baran doona saxbiyaalo. Calaa taxal markaa xogtan waxay leedahay kooxda Liverpool waxay markaa runtii xiriir la sameysay Xabi Alonso, iyagoo marka runtii kala macaamiil rabo shaqada in ninka halkaa imaado. Marka qof kasta waa iska caddahay Liverpool haddii maamulkooda iswareejin doonin ama hadduu ninka Eli Arne Slot hadduu fiicnaan doonin ma sheegin, laakiin baasha waxay isugu soo biishuban doontaa in ninka ay leeyihin markaan Xabi Alonso uu imaan doono kooxda Real Madrid. Dhinaca kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Carlo Ancelotti wuxuu saxbiyaal markaa runtii rumaysan yahay hibada Neymar. Ilaa hadda ninkan wuu aaminsan yahay. Maarso aa la xulaa ciyaartooyda, Maarso dhamaadkeed meelaha la xulaa. Waxaa marka la jeynaa Neymar Jr in loo wici doono. War Neymar xataa wuxuu dhahay keeta ku qanacsan yurniyo Allah kubadda cagta, laakiin saxaw yaa loo u qalmee. Hadday kubadda cagta sharaf leedahay waxaan dhihi rabay Neymar Jr intuu qaado koobka adduunka Ballon d'Or hala siiyaan dhihi rabay. Haddana waxaan fiiriyay Ronaldo oo aad ugu omay inuu qaado. Marka haddii maanta lila Tiger Bellow Neymar Jr iyo Ronaldo labadooda mid sii koob adduun way u adkaanayd walahi. Haddaa Ronaldo sii lahay, yani Neymar Jr weligii kuma soo guulaysan Ballon d'Or. Dambiil la istafiri wuu qalmaa, weliba 4-3 u qalma inuu qaado. Haye, haddaan Neymar sii lahayn Ballon d'Or dartiisa u sii lahayna, Ronaldo waa waqtigiisa ugu dambeysa waaye. Ninka ula xifaaltama, ninka raka ficiisa looma jiibi moogta, waa ninka ula xifaaltamaya haysto koob adduun. Marka waana sanadkiisa ugu dambeysa waaye. Marka run ahaantii way ugu adkaanay saxbiyaalow in marka runtii aad guddoonsiiyo labadooda markaa runtii midkood. Sidoo kale bal meeshaan fiiriya, waxaa markaan hadlaya macalinka kooxda Chelsea Liam Rosenior. Wuxuu leeyahay badan aniga kooxaha ciyaara low block-ga aad ayay runtii ugu adagtahay kooxaha markaan runtii inaan la macaamilno, sababtoo ah tababaraha keliya kuma filan inuu wax ka qabto. Waxaa loo baahan yahay ciyaartooyda in arrinka ay go'aamiyaan, oo aniga tactical bisa leeyahay mooye garoonka kuma jiri ayuu macalinkan uu leeyahay runtii. Sidoo kale ninkii ah Caicedo wuxuu rabaa in horta ninkan mushaarka loo kordhiyo. Sidoo kale haddii mushaar kordhi yimaadana qandaraas kordhina waa ku xogtaa oo wax isla socda. Marka runtii ninkan marka Sabeelow wuxuu hadda tan u qaataa 130,000 oo isbuuc u qaataa. Yani wuxuu rumaysan yahay inuusan mushaarka inuu qaato u qalmin, inta in ka badanne ayuu ninkan u rabaa saaxiib yaalow. Sidoo kale ninkii ahaa Rivaldo wuxuu leeyahay runtii Mbappe ugu dambeyn runtii wuxuu geli doonaa taariikhda kooxda Real Madrid, ayuu ninkan baal dahaba ka geli doonaa ayuu leeyahay. Hal mar Mbappe aan soo jilecno oo aan Mbappe fiirino saaxiib yaalow. Weliba Real wax badan ka dhihi doono oo markaa kama dhex bixi doono. Mbappe kooxda Real Madrid wuxuu u ciyaaray 87 kulan, wuxuu u dhaliyey 87 gool ayuu ninkan kooxda u dhaliyay saaxiib yaalow. Mbappe mid kamid ah xidigaha ugu fiican ee taariikhda kooxda Real soo mara ayuu u muuqan karaa hadduu sidan uu ku socdo ninkan. Ilahay baa kuri waana kaaron yahay. Ninkii ahaa Alvaro Arbeloa waxaa moodaa inuu aad u fahmay kooxda Real Madrid.
Saddexdii kulan ee ugu dambeysay ninkan uu ciyaaro, saddex gool, 10 gool ayuu dhaliyay, hal gool qura laga dhaliyay. Sidoo kale laba kulan ayuu clean sheet samaystay. Saddex kulan, laba clean sheet, hal gool laga dhaliyay, 10 gool uu dhaliyay. Sidoo kale saddex gool ayuu ninkan u wataa Alvaro Arbeloa. Waxaa moodaa, saaxiibayaal, markaan in ninkan ee u fadhisa markaan. Sidoo kaleeto Alvaro Arbeloa wuxuu marka runta u leeyahay Mbappe plus Vini Jr waa labada ugu fiican adduunka ayuu leeyahay. Ninkan ciyaartooydiisa waa kaa faansanaa. Sidoo kale alxamdulilah, haddaan iloobay, saaxiibayaalow, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, meel kasta muuqaalkan kugu soo gaaro, digtoonow gal. Maamulka kooxda Real Madrid, taageerayaasha kooxda Real Madrid, ciyaartooyda dhammaantooda oo Florentino Perez hogaaminaya waxay aaminsan yihiin inay ku guuleysan karaan UEFA Champions League iyo sidoo kale Liga. Laa xawla walaa quwwata illa billahi al-azim. Waaba ogaa raggan rag shortage inay yihiin, habeenka dhan waa feejigan yihiin. Racshurna too much waaye. Vini Jr ayaa kubadda la raadinaya, Mbappe dangerous kale waaye, ciyaartooy iskaalmaysanaya waaye, Bellinghamkii ayaa dadaalaya, waa ciyaartooy taageerayaashooda ilayo dhammaantooda ay feejigan yihiin waaye. Marka ogaada, hadhow taaga beelow maxaa noogu sheegi weysay raggaan intiisaan aha hay dhihin. Ramadaana soo dhow, hay oomin, my brother. Aniga raggan maamulkooda kan ugu weyn iyo kan ugu yar, mijahooda iyo maamulkooda ayaa aaminsan inay qaadi karaan Champions League iyo La Liga. Ani waxaa isdhaha raggan jamba ka soo hara, isdhaha jamba xataa ma rabtiin. Kolley waxaa soo haro waqtiga markaan aan u dayno, saaxiibyaalow. Waayo marka wararkeeni kale markaan ku soconay, Cole Palmer waxaas waa ka hadalnay. Haye, Taaga Bell hore noo wad. Okay, Rustin Rivaldo hore noogu wad. Okay, haddaa soo gaar marka ninkii ah Mbappe ay kala jirin waayo. Saaka ka hadlaan lahaa waa iloobi, xala ka hadlaan lahaa waa iloobi. Brahim Diaz halkaa taagan saan u fiirinaya. Mbappe banee ka surtay, hore u surtay, banee ku dhaliyay. Walaalow, maxaa usoo xasuusinaysaa? Foole may kaa tahay mabrada? Waxaas waxaa hadlaya Brahim Diaz. Wuxuu dhahay ka warnaan lahaa saaxiibka Mbappe ma adigu kugu xumeynaya maadaama uu dhaliyay baneeka. Wuxuu dhahay Mbappe nin waalan waa, warkiisa iga dhaaf. Baneekada uu dhalina waxaa aad horta markaa mid la yaab leh ayuu leeyahay ninka ile Mbappe mucjiso waaye. Ma aqaan wuxuu ka rabay attention raadis waa markaan kadib riwaaradii quruxda badneed uu markaa ka liyay kooxda Villarreal. Sidoo kale kooxda Arsenal oo markaan xiriir hoose la sameynaysa kooxda Bayern Munich, iyagoo damaacooda uu yahay qaadashada Jamaal Abaw Aba Jamaal. Mataqaan adiga Jamaal Musiala, mid kamid ah xidigaha ugu fiican kooxda Bayern Munich. Sanad miqna wax ku dhow bas 6 bilood meelahaas uu maqnaa, wuu soo laabtay. Jamaal Musiala dhulka asoo fiirinaya kusoo gala, dhulka soo fiirinaya kusoo gala kasbanay waay asa. Markaan ninkan waxay runtii la bilaabay kooxda Bayern Munich wadahadal qarsoon. Damacooda waxaa waaye inay soo qaataan ninka ay marka runtii Jamaal Musiala. Sidoo kale ninkii ah markaa Roberto De Zerbi, macalinka kooxda Marseille, wuxuu aad u amaanay ninka ay leeyihiin Wariiri. Wuxuu leeyahay Wariiri wuxuu noqon doonaa ciyaartoy weyn. Sidoo kale wuxuu ku amaanay tayadiisii kulanka ugu dambeeyay, weliba kulankiisa ugu horeeyay iyo bandhig uu soo bandhigay. Ninka caadi ma ahan. 13 daqiiqa kulankiisa ugu horreeyay soo ciyaaraya, 13 daqiiqa keliya ku qaatay inuu dhaliyo goolkiisa ugu horeeyay. Wiilkan wuxuu ahaa libaax meel ku xiran oo yar oo u baahan keliya in laga sii daayo moorada si markaa magaaladiisa uu gal. Ninka marka caadi maahan. Laba mid waaye: in ninkan asagoo naar naar u salaad kooxda Arsenal, in Marseille ay soo bandhigaan lacag weyn si wiilka heshiiskiisa markaa ay ka dhigaan permanent joogto. Bal arki doonaa wax markaa dhici doona, saaxiib yaalow. Sidoo kale ninkii ahaa Raphinha ayaa ammaanaya Andre Lionel Messi. Wuxuu dhahay Messi waa mucjiso. Waa Messi wuxuu ka yimid meelo kale, Jupiter iyo meelahaas uu ka yimid ayuu ninka aaminsan yahay. Waana tusaalaha ugu weyn ee dunida ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Raphinha. Sidoo kale Xavi Hernandez, xidiga hore kooxda Barcelona iyo macalinka hore ee kooxda Barca ee sanadka hore, ninkan wuxuu leeyahay runtii Messi waa ciyaartoy ugu fiicna ever aan la ciyaaray, waa kii ugu fiicna ee weliga arka, waana kan ugu fiicnaan doona abid ayuu leeyahay taariikhda kubadda cagta Xavi Hernandez. Messi waxaan xasuustaa xilligii taageerayaasha qaar ee Ronaldo Messi ay doodi jireen, waxaa la dhihi jiray Messi wuxuu ku yahay Xavi Iniesta, car Xavi Iniesta kubadda cagta ka fadhiistaan la dhihi jiray, waxaa sii qabsadaba. Marka waa wax u weyn oo runtii Messi lagu cayn jiray ahayd. Adiga laakiin taa marka ma ogdiin, anaa og, laakiin waxaa xasuusanaya ilaa hadda haddiiba Messi la cayn waxaa la dhihi jiray Messi Xavi Iniesta la'aantood waxba ma qabsan karay ayay dad qaar markaa dhihi jireen, saaxiib yaalow. Sidoo kale ninka ay leeyihin marka saaxiib Mateta, kooxda Nottingham Forest waxay doonayaan in Mateta ay qaataan, laakiin kooxda Crystal Palace waxay dalban doonaan lacag gaaray 35 milyan ilaa 45 milyan ayay dalban doonaan. Mateta maxaa wuxuu ku dhawaa kooxda Juve? Maxaa qaldan? What's going on? Halkaa miyuu ka burburo heshiiska? Sidoo kale saaxiib yaalow, markaan haddii markaan aan fiirino dhankan iyo kooxda Manchester City naagahooda niyow, dhankan iyo Super League, Women's Super League, dhankan iyo dumarka horyaalkooda, Waxaa hogaaminaysa kooxda Manchester City, 36 dhibcood leeyihiin markay ciyaareen 13 kulan. Sidoo kale Arsenal waxay ku jiraan kaalinta labaad, 27 dhibcood leeyihiin. No, Chelsea ayaa ku jirta kaalinta labaad oo leh 27 dhibcood. Arsenal saddexaad ku jiraan, United afraad, Tottenham shanaad, Liverpool halkan kama muuqdaan saaxiibayaal. Markaan waxaa markaa moodaa in halkaa ay ku gacan sareeyaan kooxda markaan runtii City naagahooda markaan. Sidoo kale ninka Thomas Frank ceeb ayuu ka tagan yahay oo waayo bal meeshaan fiiri, 12 kulan ugu dambeysay ninkan, no, 14 kulan ugu dambeysay ninkan uu ciyaaray EPL-ka kooxdiisa markuu wadan ka hadlayaay ninkaas saaxiibayaal markaan wuxuu guuleystay kaliya laba kulan oo guuleystay ninkan. Kulamada xiga uu ciyaari doona yaa mataqaanaa? Salaam qowl min rabbi raxiim. Man City la ciyaari doonaa, Tottenham la ciyaari doonaa, no, Tottenham iyaga waabe. Man City la ciyaari doonaa, Man United la ciyaari doonaa, Newcastle United ayuu la ciyaari doonaa, The Gunners Arsenal ayuu ninkan la ciyaari doonaa. Thomas Frank xaaladda ayaa ninkan markaan ku arag saaxiibayaalow. Sidoo kale Ilaahay waa kuurooyahay markaan waana kaaroon yahay. Maxaa markaan runtii noo dhiman? Okay saaxiibayaalow, markaan maxaa inoo dhiman? Okay, xoogaa way dhamaadeen. That's it. Okay, khalaas Xavi. Okay, asxaabteeda qaaliga marka saaxiibayaalow aad baad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanaya muuqaalkayga halkaan marka soo hadduu ila rado haddii markaan muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal farta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Bella.